بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan marti sharafta soo booqatay aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo dadweynaha kasoo qayb galaya xafladan bilan ee mudan. Kelmad kooban baan rabaa inaan kusoo khulaaseeyo amba aan kusoo naqtiimo barnaamijkan maanta iyo caawa loo joogo. Barnaamijkani sida board ka muuqataa waa barnaamij taxano ahaa oo muddo dheer soo socday. Barnaamijkaasi wuxuu soo bilaabay taariikhdu markay ahayd 2014-kii bishii 12aad 18-keedii. Barnaamijkani waxa weeye waa barnaamij majaalis fi cilmi alxadiid oo kutub dhowra ilaa shan kitaab la akhriyey. Shanta kitaabna waxay kale yihiin: kitaabka ugu horreeya wuxuu ahaa Riyaad Asaalixiin buu ahaa. Afarta kitaabee kalena waa afarta sunanta ee loo yaqaano assunan alarbaca, uu ka mid yahay Sunan Ibn Maaja iyo Sunan Nasaa-i iyo Sunan Alimaam Atirmidi iyo Sunan Abi Daawuud. Barnaamijkani muddo dheer buu soo socday, saan hore u sheegay. Wuxuu bilaabay barnaamijkan 2014-kii bisha 12aad 18-keedii. Wuxuu soo gunaanadmay amba uu soo dhammaaday sanadku markuu ahaa 2022 bishii 12aad 23-keedii. Macnahato barnaamijkan wuxuu socday 8 sano ayuu socday iyo 4 iyo 3 cisho ayuu socday. 8 sano iyo 4 cisho ayuu socday. Barnaamijkani wuxuu ku bilaabmay amba sheekhu wuxuu inoo bilaabay Riyaad Saalixiinka ayuu inoo bilaabay. Riyaad Saalixiinku wuxuu ka kooban yahay 1896 xadiid ayuu ka koobnaa. Muddo wuxuu socday 9 bilood iyo 10 habeen buu socday. Waxaa ku xigay Sunan Ibn Maaja oo ka koobnaa 4341 xadiid weeyi. Sheekhu jazaahu Allahu khayr 111 majlis ayuu ku dhigay kitaabka Sunan Ibn Maaja. Waxaa ku xigay Sunan Nisaa-i oo ahaa tiradiisa amba axaadiistu ahayd 5785 xadiid. Wuxuu sheekhu jazaahu Allah khayr uu ku dhameeyey 140 majlis, 140 majlis ayuu ku dhameeyey. Waxaa ku xigay kitaabka Sunan Tirmidi ayaa ku xigay oo isna ahaa 3956 xadiid. Sheekhu jazaahu Allahu khayr Sunan Tirmidi wuxuu ku dhameeyey 94 majlis ayuu ku dhameeyey. Waxaa ku xigay Sunan Abi Daawuud. Sunan Abi Daawuud tiradiisu, tirada axaadiis waxay 5274 xadiid buu ahaa. Sheekhu majaaliska Sunan Abi Daawuud ku sharaxay waxay ahaayeen 103 majlis. Tirada majaalisku sheekhu uu kutubta uu ku dhigay amba cashirada waa 448 majlis ayuu sheekhu ku dhigay. Tirada xadiid ee uu sheekhu dhigay waa 21,225 xadiid ayuu sheekhu jazaahu Allahu khayr uu ku dhigay. Muddada intaa leeg fasaxi dhowra ayaa kitaabka iyo silsila kutubta la dhigay iyo silsilada soo kala dhex galay. Fasaxii ugu dheeraa wuxuu ahaa fasaxii koronaha loo fasaxay oo muddo dheer fasax la ahaa, laakiin majaaliskaasi saasay ku dhammaadeen. Sanadku wuxuu ahaa markuu dhammaaday 2022-kii bisha 12aad 23-keedii ayuu ahaa. Jazaahu Allahu khayr sheekh, waanu ducaynaa, baaraka Allahu fiih, siduu barnaamijkaasi ugu soo gunaanaday oo u soo naqtiimay. Ilaahay miisaan xasanaadkiisa ha ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.